Cabdilaahi Jaamac Cismaan Gelajire, xogayaha baabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ku sugan magaalada Stockholm ee dalka Sweden, ayaa mar uu la hadlayay taageerayaasha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ku sugan dalka Sweden ayaa ka hadlay muranka u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda, waxaana uu eeday u jeediyey madaxweynaha Somaliland, kaasi oo sheegay inay mar un ay dhammaan doonto is-afgaranwaaga u dhexeeya xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka.
Dhib iyo xumaan waddanka taalla oo qoto dheeri ma jirto. Buuqa iyo sawaxanka waxaa laga hayay ninkii qoladii berigii hore magaaladu yarayd, ninkii usoo safar tegey Hargeysa. Horta buuqa siyaasadeed dhaqan baynu isaga yeelanay haddaynu reer Somaliland nahay. Iminkana waxbaa inoo yaro dheer. Sidaan horeba u sheegay, markaan dibadaha marayo ma jecli inaan ku fogaado dhaliisha dowladda iyo xukuumadda, waayo kulligii waxaan ogahay inaynu waddankeena wada jecel lahay, inuu inoo hagaago inaynu jecel lahay. Waxaa halkaa u joogtaanee meel walba u taagantihin waa inuu waddankeenu inoo jeclaado. Marka inaanu buuqaa idiin soo rarno aanu idinka naxino ma jeclin. Waanu jecelahay inaan wax wanaagsan idinka sheegno, laakiin mar walbaan waxaan la qarin karayn baa iska imanaya. Inta yara inoo dheeray waxa weeye, madaxtooyadii baa wixii ay inoo xalilaysay ay ilaa iminka meesha ka maqantay. Waxaynu karaamadeenna iyo taageeradeenna isugu geynaa qofka madaxweynaha inoo noqonaya, innagoo ka sugayna inuu arrimaha inoo maamulo oo oday inoogu noqdo, inoo xalilo. Marka waxay dhahaa madaxweyneheenna iminku mucaarid buu ku soo raagay, waddo dheer oo rafa buu usoo maray inuu madaxweyne noqdo. Geerkii labaad ee muxaafidkaa u geli la kii qararacdaas buu hayaa geerkii labaad. Taana waxaan rajaynaynaa in Ilaahay idankii aynu isfahan ka gaadhno oo ay noo dhammaato. Waxa ugu weynaynu iminka isku haynaana waa doorasho. Aakhirka waxay ku soo ururaan waraababa waraabe canaanay waase walaalkii. Somaliland weli waxaa ka jirta, runta marka la sheego, kala qaybsanaantii ka dhashay doorashada. Dee waa ogtihiinoo doorasho sideedaabay horta kala qaybsanaan u tahay. Dee waa tartan, tartankaasina kala qaybsanaan buu keenaa. Dadka ciyaaraya tartankaa sida kubadduba, hadday qaar ku daraan cunfi iyo laad iyo feer, dee way muuqdaan oo ciyaartay xumaysaa. Laakiin markuu dhammaado waxaa looga yaqaanaa spiritka ciyaar wanaagga ama ciyaarta ruuxa ciyaarta wanaagsan in markuu dhammaado ciyaartoygu garamada isweydarsadaanoo ay laabtaysa sii saaraan idhaan dee ciddii badisay. Waxay maraysaa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV, taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.